Maxaa inoo haray? Walaa shaya wey, walaa shaya, mid aan shay bana ahayn. Kaas waa kee? Man laa ra'ya lahu walaa yushaawir. Ra'yi uu curiyo isagu ma laha oo yani arrinta markuu saa u fiiriyo ra'yi ogama soo baxo. Midda labaad, haddii arrintii ay saa noqotay, mushaaware iyo talo iyo dadkii soo dhex dhigaayo ma ay jirto. Meeshaas wantaracaad wantaracaad bu meeshaas alla seen yeela unba halkaa la fadhiyaa maarta si aan yeela waan garan la'ahay. Dadki lama tashanhayo, dadki waxba ku kordhin lahaayeen, ra'yigay ku kordhin lahaayeen, ra'yigii ma weydiinhayo, isagiina ma asiibahayo oo ra'yi fiican oo toosan oo xaajadii uu ku qaabilo ma uu lahaa. Markaa meeshaas ay ku wantaracad yahay, kaasna waxay dhahdaa laa shay-a baa la yidhahdaa. Marka arrintu waxaa weeye macnaha ninka haddii uu daalibulcilmi yahay inuu tashado oo uu dadka la tashado, maxaan sameeyaa, kitaabkeen akristaa, sheekheen wax ka akristaa, dadku inuu arrintaa yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Saasuu leyahay maarka. Qaala Jacfar Saadiq baa wuxuu yihi lisufyaan athawri, ninkii la odhan jiray Sufyaan athawri bu wuxuu ku yidhi raximah llahu tacaala: shaawir fii amrika, amarkaaga la tasho, dadkaada arrin markay kula soo gudboonaato la tasho. Yaad la tashan laakiin maca aladiina yakshawna allaha, kuwa Ilaahay ka cabsanhaya, dadka Ilaahay ka cabsanhaya kuwaa la tasho oo talada kuwaas weydii. Maxaa jira? Qofka kale Ilaahay cabsidiisii baa hor taaganoo inuu ku dhumiyo oo uu tala aan maaragtay saalix ku ahayn uu kuula taliyo ma dhacayso. Cabsida Ilahay baa ka reebaysa, cabsida Ilaahay ayaa ka reebaysa. Saas darteed ayuu mataqaanaa wuxuu kuula talinayaa ra'yiga maaragtay wanaagsan ee isaga agtiisa ah. Xadiis waa kii aynu soo maray ahaa, qofka haddii uu qofka walaalkiisa uu la tashado oo uusan siinin talada isagu markaa uu wanaagga u arkayo, wuu khaaimay. Soo xadiiskaa samayna soo marin, xadiiskaasaa jira. Marka kitaabka maaha, laakin kutubta hore soo akrinayna baan Abu Daawudka waxaa ma ogi, ma xasuusta hadda Abu Daawudka sooma waka. Marka saas weeye. Marka wuxuu yidhi dadka arrintaada dadka kala tasho, weliba waxaad la tashaa maca aladiina yakshawna allah, kuwa Ilaahay ka cabsanaya la tasho. Wa alabu lcilmi, dalabulcilmigu, cilmiga oo la dalbaayo, min aclaa alumuuri, umuurta midda oogu sarraysa weeyaan. Sideedaba dalabka cilmigu waxaa weeyaan umuuraha sarsare ayuu ku jiraa waay, min aclaa alumuuri, umuuraha kuwa ugu sarreeya wey. Wa ascabihaa, haddana oogu adag, oogu adag barashadiisu ay ugu adag tahay. Maxaa jira? Qofkan wax baranhayaayo sidan hadda inaga guryaheena aan ku baranayna, guriga intuu ninku gurigooda ka tago uu maaragtay madaarisada ama dugsiga aadahayo ama iskuulka uu aadahayo maynan ahayne, waxay ahaan jirtay in loo xereeyo oo intuu ardaygu meeshan ka tago dhul uusan aqoonin, isagoon waxba wadanin uu tago oo gaajo iyo cudur iyo maaragtay soo jeed iyo dacdarre iyo waxyaalo badan ay ku qabsadaan. Marka dhibkaasay lahaan jirtay. Wa ascabuhaa, midka ugu adag weeye. Fa kaana wuxuu ahaaday marka almushaawiru fiihi, ninka la tashiga samaynhayaayo, ahama, mid ugu muhiimsan la tashigaas. Fa kaana almushaawaratu, mushaawaradu waxay ahaatay fiihi cilmiga dhex dalabkiisa lala mushaawiraadayo ahama wa awjaba, midda ugu muhiimsan ee haddana ugu waajibsan weebayaanba. Haddaad adiga arrin adduun oo kula soo gudboonaatay aada la tashanaysa oo dhahaysay maxaan yeelaa, xagee wax ka bilaabaa, seen yeelaa, haddaad dhihi lahayd cilmigii aad Ilaahay oogu dhowaanaysay eed ummadana maaragtay aad jahliga inaad kaga bixisay aad doonaysay, adigana inaad ku camal fashay aad doonaysay, cidda aad ka qaadanaysay iyo meesha aad ka helaysay haddii aadan kala tashanin, inaad kala tashataa waajib bay kuu tahay arrinta iyada oo tirahda xaggan yeela, dadka khibradda ule iyo dadka maaragtay kaa yaqaana iyo dad kaa waaya aragsan inaad arrinta iyada kala tashato. Qaala alxakiimu, xakiimkii wuxuu yidhi, waaka xakiimka jawaabtii marka ninkii ardayga ahaa ee Bukhaare inuu u safra doonahayey, ninkii xakiimka ahaa ee uu la tashaday jawaabtii uu ardayga siinahayay waa kan. Qaala xakiimun, xakiim wuxuu yidhi, xakiimkii wuxuu yidhi ardayga markuu la dardaarmahayay: idaa dahabta, haddaad aad tagto ilaa Bukhaara, Bukhaara haddii aad aado, laa tacjal fi likhtilaafi ila ala'immati, dadka mashaa'ikhda aheed wax ka akrisanayso isu dabamarkooda aad isu dabamarayso, kolba mid wax ka qaadanayso, ha ku degdegin. Magaalada markaad saa u tagto, saad usii socotaba sheekha kugu soo horreeya dalaq ha dhihin, kaadso. Laa tacjal, ha degdegin fi likhtilaafi, isu bedelidda aad isku bedelanayso, ila aimati, aimada aad isku bedelayso, mid ka tegayso mid ka akrisanayso, taa iyada ha ku degdegin. Maxaan sameeyaa? Wamkus, nagow, shahrayni, 2 bilood joog. Magaalada markaad tagto 2 bilood sahamiyo magaalada indha indhee, mashaa'ikhda wax ka akrinaya u kala kuurgal, kan dhegayso oo wax uga kuurgal, kaa kalena u tag, kan kalena u tag, mid baad ku go'aan qaadan doontaa. Yani saad usii socotaba kan masallaha hoos dhiganino isaguna ha ku giimaale. Shahrayni, shahrayni nagow. Shahrayna lagama wado macnaha go'aanka shahrayn lagama wadee, shahrayn way ka yaraan kartaa, shahrayn way noqon kartaa, way ka yaraan kartaa, way ka badan kartaa. Macnaha muddo aad go'aan kaga gaadho, muddo aad go'aan kaga gaadho Ninkii aad adigu aad wax ka akrisan lahayd aad go-aan kaga gaadho yaa loo jeedaa. Muddo yar 10 maalmood aha way noqon kartaa, 20 maalmood, bil way noqon kartaa, 2 bilood way noqon kartaa, ka badanna way noqon kartaa. Macnaha waxaa lagu diidahayaa meel aadan weli hubsanin oo hadhow maaragtay aadan jeclaysan doonin, hadda un durbuba dalaqaas ka dhihina u kaadso oo maarata saas wey maarata. Wuxuu yidhi ha wamkus naga woosharina 2 bilood xataa tata'amala intii aad ka kaadsato ood ka fiirsato oo watakhtaara aad ka doorsato, aad ka doorato ustaadan nin aad go-aan ku gaadho. Hebel ninkaas wuxuu kaa dhaadhicin karaa masaa-ishaasna maarata si fiican buu u akrinayaa. Marka ninkaa intaa isaga aad go-aan kaga gaadho waa ustaadan aad ka doorato. Fa inaka adigu cilada kugu iman doonta waa tatada haddaadan kaadsanin oo adiga aadan maaragtay si dhimrin le iyo deganaansho leh aadan hawsha aadan u gelin ee ninka kugu horeeya un aad dalaq tidhaahdo, arrintan kugu iman buu leeyahay. Fa inaka adigu in dahabta haddii aad tagto ilaa caalimin, nin caalima haddaad u tagto oo wabada'ta aad ka bilaabata bisabqi, cashirka aad ka bilaabatay iyo darsigii duruusta aad akhrisanaysa aad ka bilowdo cindahu agtiisa aad arday u noqoto, rubamaa laa yucjibuka inuusan ku jecla inaadan jeclaysanin baa dhici karta ama uusan ku yaab gelinin diriisatuhu, diriisiyatuhu, dariisadiisa, cilmigiisa. Diriisada waxaa laga wadaa cilmiga, cilmigiisu inuusan ku yaab gelinin oodan jeclaysanin baa dhici karta. Adigiina aada xidhiidh la yeelato, sheekhii aada hor fadhiisatayoo cilmigiisii aad qaadatay, cilmigiisii aad qaadatay, laakiin meeshii aad rabtay uu ka soo soko dhacay sheekhu, uu ka soo salaacay baa dhici karta. Laa yucjibuka inuusan ku yaab gelinin baa dhici karta dariisatuhu, dariisadiisu, oo fatatrukahu aad ka tagto, aad ka tagto markaas dabada u duudo xaggeed u kici, watadhaba ilaa aakhara mid kale aad aado oo falaa yubaaraka laka aan laguu barakaynin fi tacalumi, tacalumkii dhannaa eed wax baranaysayba aan laguu barakaynin, isaga wixii aad ka baratay iyo kaa kale utagtay wixii aad ka baratay iyo ka aad u tegi doonto midnaba aan laguu barakayninba. Maxaa jira kan haddaad maanta ka tagto hade muxuu ahaa ilaacbaa ku dhacday, maxaa la dhihi jiray ilaacbaa jirta soo loo dhihi jiray ilaacdo, ilaacdo ma garanaysid qofka yani dadka qumayaasha ah inay maaragtay ay ku dhawdaan waay, dhabasho waay. Sheekhan kada markaad hor fadhiisatay duruustii uu bixinayay hade wuxuu ku talagashanaa arday muxuu ahaa wax ka qaadanaya inaad tahay. Maanta markii aad ka jeedsatay ood ka tagtay hade wuxuu dareemhayaa ninkan muxuu darsiga oga tegey, ma miyaad qancin weyday oo ma duruustaadii aad maarata iyo wixii aad akrinaysay buu maarata ku qanci waayey, ma colaad iyo xumaan kaluu qaaday, xaggee wax kaga yimaadeen? Nina damba kama laha oo duruusta wuuba iska akrinaya. Ninkii yimaadana ha yimaado, ninkii aan imaanina yeelkadiisa. Adiga maxaad gudanaysaa? Isagu inuu waajib gudanaya bes arrintaasuu go'aansanaya. Nina wuxuu rabaa in cilmiga laga barto oo hade dadkaasi u yimaadayo ayna ka tegin buu maarata yuu rabaa. Marka hadhow yani cilmigii aad qaadatay markaad intaad isaga u tagto ood ka tagto ood mid kale u tagto ood kii kalena ka tagto, de markaa cilmigaagii deganaansho ma yeelanayo ayuu leeyahay, maarata baraka ma yeelanayo. Barakadana waynu kan soo maray intifaacsiga yani ardada, yani waxay cilmiga yani ardadu ay intay dadaalaan cilmigiina ay ulayihiin muxuu ahaa inay waayahayaan nacfigii iyo simaartiiba inay waayahayaan, taasaan soo maray. Marka wuxu uhi fa inaka adigu in dahabta haddii aad tagto ilaa caalimin, nin caalima haddii aad u tagto oo wabada'ta aad ka bilowda bisabqi darsiga aad ka bilowdo cindahu agtiisa, rubamaa waxaa dhici karta laa yucjibuka inuusan ku yaab gelinin dariisiyatuhu cilmigiisa, oo fatatrukahu aad ka tagto oo watadhaba aad u kacdo ilaa aakhare mid kaleeto, oo falaa yubaaraka laka aan laguu barakaynin fi tacalumi waxbarashadii aan laguu barakaynin. Sababta aan lagugu barakaynin waxaa weeye bitarkika iyaahu ka tegitaanka isaga aad ka tagtay, oo yani bitarkika ka tegitaanka iyaahu isaga aad ka tagtay, qad yu'diihi qad aadaytahu. Horta arrinta iyada waad ku dhibaysaa. Qad aadaytahu sheekh ka fiirsan doontaan. Qad aadaytahu waad dhibtay, ka tegitaanka aad ka tagtay darsigiisii waad ku dhibtay, waa kow. Fabita'diyatihi isaga dhibitaankiisa sababteed ayaan laa yubaaraku laka fi tacalumi, aan waxbarashadii markaa iyada ah aan laguu barakaynayninoo cilmigaagi uusan baraka yeelanaynin. Wuxuu yidhi fata'amal marka wiil yahow, alyahow daalibka ah, arday yahow, fata'amal kaadso fii shahrayni 2 bilood ikhtiyaara alustaadi, ustaadka si aad u doorato 2 bilood joog, washaawir la tasho, dadkana la tasho, xataa laa taxtaaja ilaa aadan oga baahanin ilaa tarkihi ka tegitaankiisa sheekha aad ka tagto iyo walicraadu canhu inaad ka jeedsato, si aadan ugu baahanin marka horeba ka kaadso sheekhan markaad wax ka akhrisanaysaba mar aad go-aan soo qaadatay ha noqoto, markaad go-aan soo qaadatay ha noqoto. Fatasbuta aad sugnaato markaa cindahu agtiisa aad ku sugnaato Xataa yakuuna intuu ka ahaado tacalumuka cilmigaagu mubaarakan mid la barakeeyey uu ka noqdo cilmigaagii, oo watantafica aad kaga intifacdo bicilmika cilmigaagii kasiiran wax badan. Cilmigii aad ninkan kale ka qaadatay inuu noqdo mid barakaysan oo adigu ka intifaacsato cilmigii iyo waxbarashadii aad wax ka baratay, wax badan aad ka intifaacsato. Maalinkii aad sheekha ka tagtayba aad maaragtay duruustii hore ka bilowdo, oo duruustii aad noqoto maaragtay mid xerqaada aad noqoto, markaaba ay kuu buuxsanto oo maarata cilmigaagii. Ila cilmiga waan soo maray simaartiisa iyo nafcigiisa inuu yahay, samaradiisu inay tahay intishaa camalfal iyo nashrida aad nashridaysa dadka aad sii gaadhsiinayso. Haddii kale waxaa kuu dhici waa soo bartay oo kitaab hebel waan akrisay, kitaab hebel waan soo akrisay, inaad ereyadaadu ay sidaa noqdaan baaba halis noqon karta. Ee waxaad samaysaa buu kuleeyahay cilmi sheekha markaad u tagto eed ka kaadsato, markii hore ka kaadsee, markaad go'aan ku gaadho fatahbuta cindahu aad ku sugnaato oo xataa yakuuna intuu ka ahado tacalumuka mubaarakan mid la barkeeyey, watantafic aad kaga intifacdo bicilmika cilmigaaga kasiiran wax badan. Waclam waxaad ogaataa biana sabra sabrkii iyo wasubaata, halkana waa sabirka isagana. Waclam waxaad ogaataa biana sabra iyo wasubaata, adkaysi la adkaysto. Maxaa lagu adkaysan? Dadaalka iyo dhibaatada iyo gaajada iyo cudurka iyo waxyaalaha kugu asiibahaya tacalumka ardanimada markaad ardayga tahay, waxyaalaha dhibaatada aheed la kulmaysa yaad ku adkaysan. Wasubaati subaadkii sugnaantii aadan durbaba ka boodboodine halkaa cilmi on aad ku sugnaato. Labadaasi ina sabra iyo wasubaata aslun kabiirun waa asal weyno fii jamiici lumuuri. Cilmiga dalabka keliya ma ahe, umuurta oo dhan waxay u baahan tahay sabir iyo maxay u baahan tahay iyo subaat. Subaat macnaha inaadan wixii ka boodboodino intaad maanta u timaado berrina ka noqoto berrina damada. Waxaa laga yaabaa inaad dhacdo arday inuu muxuu ahaa kitaab ku soo taxmo uu ka tago, haddana kitaabka o dhamaan haddana uu ku soo laabto. Marka taas kale looma baahna. Waxaa lagu leeyahay subaad samee, marka hore ka kaadso, marka aad bilowdo ku sugnow baa lagu leeyahay marka. Walaakinahu casiizun, arrintaa iyada ah waa qaliil waaye inuu arday intii uu maaragtay uu sabro uu subaadna sameeyaayo waa arrin yar oo dadka ku yar waayo. Kamaa qiila sidii la yidhi weeye, likullin ilaa sha'wi alculaa xarakaatun walaakin casiizun fi rijaali habaatun. Likulli axadin, axad la arka waxaa u sugnaaday xarakaatun, xarakaadkaasaad qaadanaysa. Likullin kula arka waxaa u sugnaaday, likulli axadin qof la arka waxaa usugnaaday xarakaatun. Xarakaadka maxaa laga wadaa? Ama xarakaad ha noqdaan badani ah oo uu gacmaha kala dhaqaaqayo iyo xubnaha, ama xarakaadkii qalbiga ahaa ha noqotee, xarakaad buu leeyahay iyo mayl. Xaggee buu u xarakaadaya u maylhayaa? Ilaa sha'wi alculaa, ila almaraatib alcaaliyati, martabada sarraysa. Oo qof la arko oo wax baranhayaayo wuxuu higsanhayaa oo uu maarata ku taamahayaa inuu gaadho meel sare, aqoonta inuu meel sare ka gaadho, aqoontiisa inuu mumtaaz ka gaadho, aqoontiisa inuu ee ka gaadho ayuu qof walba doonhayaado uu ku haminhayaa, ku haminhayaa. Likullin qof la arka waxaa usugnaaday xarakaatun, xarakaat baa usugnaaday ilaa sha'wi alculaa ay ila almaraatib alcaaliyati, maraatibta sarraysa inuu maaragtay tartankeeda inuu maaragtay gaadho ayuu qof walba xarakaad u leeyahay wey. Walaakin casiizun waxaa yar, casiizun waxaa yar sabaatun sugnaansho fi rijaali, ragga waxaa ku yar sugnaanshaha ku yar. Maxay ku sugnaanhayaan? Macnaha duruustii ay akrisanhayeen inay ku sugnaadaan ilaa ay meel ka gaadhahayaan, taasaa yar, taasaa yar. Walaakin casiizun waxaa yar ee qaliilun waxaa yar wey, ama naadirun waxaa naadir ah fi rijaali ragga waxaa ku yar sabaatun sugnaan ay ku sugnaadaan wixii ay baranhayeen ay ku sugnaadaan wey. Aynu ku celiyo waxoogaa yar adag yahay. Likulli axadin, axad la arka waxaa usugnaaday xarakaatun. Xarakaadka waxaan dhahnay waxaa weeye xarakaad qalbi ahoo muxuu maarata u dhaqaaqayaa ilaa sabqi lcilmi, cilmiga tartankiisa ayuu maarata usuganaya. Xaggee buu xarakoonayaa? Ilaa sha'wi alculaa, ilaa sabqi almaraatib alcaaliyati weeyaan, inuu u tartamo maraatibta caaliga ah ee sarreysa inuu u tartamo ayuu maaragtay qof la arkaaba uu maaragtay uu leeyahay wey oo usugnaaday. Walaakin casiizun waxaa yar fi rijaali sabaatun baa ku yar. Qiila waxaa la yidhi ashajaacatu, shajaacadu geesinimadu sabru saacatin, saacad la sabro weeyaan. Sideedaba geesinimadu xoog fara badan, xoog weyn ma aha, xoog ma aha, badankaagoo weyn ma aha, dadka oo la legda ma aha. Sabirku waxaa weeyaan, shajaacadu waxa weeyaan sabru saacatin, saacad aad sabirto.
Sabru saacatin wey. Xadiidkii waad garanaysaa, arbaciinka xataa uu qorahayey, laysa muxuu aha, laysa shadiidu bisurcati, inama shadiidu muxuu aha bisurcati mua bisabr. Yani waxaa weeye geesinimadu ma aha yani dadka oo laga xoog bato oo lalagdo oo had iyo jeer laga xoog badnaado ma ahe. Waxaa weeyaan qofku markii uu maarata cadhoodo kan qof qabanhaya naftiisa qabanhaya, saasuu ahaa xadiis macnihiisa, saasaan umalaynu ahaa. Marka ashajaacatu sabru saacati weye. Ereygan waxaa yidhi baa la dhahaa Cali bn Abi Taalibin, waa loo nisbeeyaa. Nin kale oo maaragtay kamid ahaa raggii maarata quwaadda ahaa ee muslimiintana waa loo nisbeeyaa, si ay noqotoba ashajaacatu sabru saacatin cala almashaaqi waalaalaam, qofku inuu u adkaysto aalaamta, xanuunada, mashaaqda, dhibka inuu u sabro markuu dagaal ku jiro, inuu sabro. Yani cilmiga dalabkiisa waa isaga laftiisu jihaad weeye, inuu ku sabro gaajada iyo adkaysiga iyo yani maaragtay dhibka soo gaaraya inuu ku adkaysto wey saacadda. Marka saacaddii maxaa laga wadaa hadda? Wakti baa laga wadaa, wakti baa laga wadaa, ama waktigaas ha yaraado ama ha badnaadee, cilmiga waxaa gaarhaya oo caalim noqonaya oo cilmiga meel ka gaarhaya ninkii sabray adkaystay. Marka ashajaacatu sabru saacatin weeyaan. Fayanbagii waxaa haboon, mar arrintu hadday saa tahay, lidaalibilcilmi, qofka daalibulcilmiga waxaa u haboon oo waajib ku ah an yahbuta, inuu sugnaado, oo markuu waxbarasho bilaabo waxbarashada uu ku sugnaado, wayasbira, uu ku adkaysto oo calaa ustaadin, hal ustaad uu ku sugnaado, halkaa ustaad uu ag taagnaado, maarta halkaa uu wax ka qaato. Wayasbira calaa ustaadin uu ku sugnaado, wa calaa kitaabin, kitaab uu ku sugnaado, hal kitaab uu ku sugnaado, kitaabkii loo bilaabay ilaa uu ka dhamaysto uusan ka tegin wey. Wa calaa kitaabin uu ku sugnaado xataa laa yatrukahu, ilaa uusan ka tegin, abtara ay naaqisan, isagoo naaqisa, kitaabkii oo naaqisa oo dhexda kaga tegey uusan ka tegin, kitaabkii isagoon dhamaysan uu ka tegin, sheekii uusan waxba ka akrisan uu iskaga tegay, saasaa la diidaya. Wa calaa kitaabin inuu ku adkaysto xataa laa yatrukahu, ilaa uusan ka tegin, abtara, isagoo naaqisa weeye, uusan kitaabkii oo naaqis uusan ka tegin. Wa calaa fanin inuu ku yaray ku maarata ku sabro, calaa fanin inuu ku adkaysto, faniyaha xadiidka, fiqhiga, naxwada, fanigii uu bilowday inuu ku adkaysto ilaa uu meel kaga gaarhayo weye. Wa calaa fanin inuu ku adkaysto xataa laa yastakila, intuusan ka mashquulin, bifanin aakhara, fani kale uusan iskaga mashquulinin, qabla an yutqina, intuusan sugin ousan hagaajinin, alawala, kii horreeyey, intuusan fanigii hore uusan uu ku jiray uusan sugin oo uusan maarata meel ka gaadhin, fani kale yuusan ku boodin, fani kale yuusan ku boodin. Hadda haddaad fiiriso waxbarashadu waxay u sii naaqis in badan tahay, de ardaygii isagoon meel laba gaadhin baa intaas oo maado loo wada bilaabaya, naxwe iyo usuulu fiqi iyo fulaan iyo fulaan baa hal mar loo wada bilaabaya, midna meel kamuusan gaadhin. Marka cilmi ardayga muxuu keenhayaa? Wixiiba inuu kala garan waayo oo maarata uu ku wareero ayay keenaysaa. Laakiin hadduu naxwada si fiican u barto, naxwada hadduu si fiican u barto, culumta kale o dhan way ufududaanaysa, faniga kale oo marka uu ku xujisayahay waa u fududaanaya. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, war waxaad samaysaa, arday haddaad tahay, hal ustaad un ku ekow, hal macalin, kitaabna ku ekow, fanina ku ekow, halkaa fanina ku ekow, oo intaad fanigaa aadan meel fiican ka gaadhin hasku shuqlinin fani kaleeta, hasku shuqlinin, xataa laa tashtaqila bifani aakhara qabla an yutqina, intuusan maarata sugin, alawala, kii horreeyey. Wa calaa beledin, beledna waa inuu ku ekaado isagana, beledna ku beledkaaga intaad ka helayso culimada joogta cilmigooda aad ka xambaarayso, culimada beledkaaga joogta intaad cilmigoodii ka xambaarayso ha ka tegin baa lagu leeyahay. Inay sabab kaa kaxayso, sabab inay kaa kaxayso waa gaarkeeda, oo sababtaas haddaad ku jirato, haddii ammaan darra ay ka dhacdo meeshii oo naftaadiiba aad u baqdo, yani sabab asbaabta ka mid a hadday kaa kaxayso waa gaarkeeda. Laakiin haddii ay sababtaas ay maarata aysan jirin, waxaa lagu leeyahay beledkaaga ha ka tegin ilaa cilmiga beledkaaga yaalla aad ka wada qaadanayso, maarata mashaa'ikhda beledkaaga joogto o dhan aad waxooda akrisanayso. Wa calaa beledin, beledna maarata inuu ku adkaysto, xataa laa yantaqila, intuusan u guurin, ilaa beledin aakhira, meel kaleeto, min gayri daruuratin, daruura la'aan. Fa ina dalika, arrinkaas haddii aad samayso, haddaad macallinkii ka tagto, haddaad kitaabkii dhexda kaga tagto, haddii aad fanigii adoo ku jira fani kale u boodo, haddii aad maaragtay aad beledkii ka tagto beled kala aado, fa ina dalika kaas kulluhu dhammaantii yufariqu, wuxuu kala geynayaa, alumuura, umuurtii buu kala geyn, umuurtii iyo wixii isugu kaa toosnaan lahaa ayuu kaa kala geynaya. Wayushqilu qalba, qalbigana waa mashquulinaya, qalbigiina waa mashquulinaya. Kan si fiican uma yaqaano fadhigan, fadhigan si fiican uma yaqaano, kan kale si fiican uma yaqaano, mid walbaba waxoogaa muxuu ahaa yu maarata yuu garanaya. Laakiin maxaa dhici lahayd hadduu hal fadhi ku ekaado? Fadhigaas meel buu ku ogaan lahaa, fadhigaasna wuxuu kugu hanuunin lahaa fadhiyo badan oo kaleeto ayaad ku fahmi lahayd. Hadda usuul fiq oo kale haddaad barato.
Hada fiqiga markii lagu akriyo waad ku durdurin lahayd, waad ku ordi lahayd, waad ku ordi lahayd. Naxwada haddaad baratay iyo sarfiga, hada culumta kale o dhan way kuu fududaan lahayd. Marka waxaa lagu leeyahy wal hal fanni horta meel meel iska saar, fannigaas iyo kitaabkaas iyo sheekhaas bal horta ka meelgaad iyo beledkaaga halkaa un ku eko si fiican wax uga bara wey. Faina dalika yufariqu lumuura wayushkilu lqalba wayadiicu alawqaata, awqaadana waa dhuminhayaayo. Hada kan ku bood, kan ku bood saad u leedahay iyo meel baa kusoo baxaysaa. Wayudi wuxuu dhibhayaa almucallima, mucallimka wuu dhibhayaa, ninkii mucallimkaana waa dhibhayaayo. Ninkii aad maanta kitaab fulaan usoo akrisay oo berri haddana iska tegay oo meeshii haddana taagan, ya mucallimkana waa dhibhaya. Wayanbagii waxaa haboon an yasbira inuu ku adkaysto, an yasbira inuu ka adkaysto dheh, inuu ka adkaysto, inuu ku adkaysto iyo inuu ka adkaysto way kala tahay. Saa ma ufahmaysaa? Inuu ku adkaysto iyo inuu ka adkaysto, tan waa inuu ka adkaysto waay. Wayanbagii waxaa haboon an yasbira inuu ka adkaysto camaa turiidu nafsuhu, naftiisu waxa ay doonayso oo iyo wahawaahu hawadiisa, hawadiisu meesha ay usii qaadayso inuu iska celiyo oo ka adkaysto oosan u raacin. Inuu naftiisu waxa ay doonayso ee xumaanta ah inuusan u raacin ee ka adkaysto. Ku adkaysta maxay noqon? Hadda dhibkan kada aad cilmiga aad ku dhiboonayso ku adkayso. Cilmiga aad dhiboonaysa soo maaha, dhibkan kada ku adkayso. Laakiin ka adkaysa maxay noqon? Waxan kale ay naftu kuu jiidayso ka adkayso, diid waa diid oo ha yeelin, ka diid waa saas waa. Wayasbira inuu wayanbagii an yasbira inuu ka sabro camaa turiidu nafsuhu wahwaahu. Hadda naftu maxay doonaysaa? Inay iska seexato, inay iska baashaasho, meelaha iska taagtaagnaato, darsigii inay ka tagto, dhexdo maanta hadhow baan axsan doonaa inaad tidhahdo. Arrimahaas ay naftu kuu jeedayso, kuu jilcinayso, arrimaha yeelin. Qaala shaaciru, ninkii shaacirka ah wuxuu yidhi: ina alhawaa lahuwa alhawaanu bicaynihi wa sariicu kuli hawan sariicu hawaanin. Wuxuu yidhi ina alhawaa, hawada, hawa maxaa la dhahaa? Maa tahwa alanfus, naftu wixii ay doonto oo xun baa hawa la yidhaahdaa. Hawadu haddii ay fiican tahay waa midanta lagu gubaabinayo ada laguu sheegahayo. Ee hawada meeshana waxaa weeye hawada xun weeye ee xumaantada iyo meesha xun ku marinaysa. Ina alhawaa, hawadu, lahuwa iyadu, lahuwa hawadii alhawaanu weeyaan xumaan bicaynihi, xumaanta lafteediiba weeye, xumaanta lafteedii hawadu waa ood wax xun doontaadi waxaa weeyaan xumaanta lafteedii weeyaan. Wa sariicu kulli hawan, xumaan yani hawa lagdinteeda kulligeed. Hawadu goormay ku legdi? Hawadu waxay ku legdi markii ay wax xun intay kuu horseeda aada yeeshood raacdo, way ku legaday sooma? Iyadii baad unoqo dabadhoon unoqotay. Dabadhoon ma taqaanin? Dabadhoon waxay dhahdaa ninka xoolaha raace ee weyn qofka yar ee la socda ee la adeegsado, ha yaa dabadhoon la yidhahdaa. Hadda hawadii baa dabadhoon unoqotay markaas, iyadii baad raacdo, iyadaa ku hogaaminaysa. Marka waxa lagu leeyahay haddii aad diiddo, diid baa lagu leeyahay. Haddaad yeesho xumaan lafteedii weeyaan, xumaan baad yeeshay wey iyo xaqaaro wey. Wa sariicu kuli hawan, hawa kulligeed legdinteedu sariicu hawaanin, xumaantii oo ku legaday weeyaan, xumaantii oo ku legaday oo aan kaa kacaynin wey. Hadda xumaan hadday ku legado mii kaa kac? Waddadii xumay haddaad qaado bas waddadaa baa ku baratay wa. Aan ku celiyo: ina alhawaa, hawada iyo si xun wax udoonka, hawada xun oo la raaco, lahuwa alhawaanu, isaga ayaa dullia weeyaan, xaqaare iyo liidasho weeyaan, bicaynihi, cayn hawaani, hawaanka yani xumaanta lafteedii weeyaan. Wa sariicu kuli hawan, hawa kulligeed raacitaan legdinteeda ay ku legadaana sariicu hawaanin, xumaantii oo ku legaday oo kugu fadhiisatay weeyoon weligeedna kaa kici doonin wey. Wayasbira, waa inuu sabro cala almixani, inuu ku sabro weeye ardaygu, ninka daalibku waa inuu ku sabro mixnanta. Mixnada waxaa weeyaan imtixaanka, waxyaalaha dhibaatooyinka ee kugu imanhaya, waxyaalaha dhibaatooyinka ee kugu iman doona iyo walbaliyaati, balaayooyinka kugu iman doona, waa inaad ku sabirto ood ku adkaysato. Mixan, gaajadu waa mixno. Haddaad adiga aad tirahda gaajo ka baxo xoola ku shaqaysana, cilmigii baa kaa fakan. Marka waxaa la rabaa gaajadii ku adkayso, xanuunka kugu yimaado ku adkayso, haddii lagu dhibaateeyo adag ku dhibaateeyo dhibaatadii ku adkayso, mixan waaye. Walbaliyaat, balaayooyinka ku adkayso, musaa'ibka kugu dhacaysa, cudurrada ku adkayso, ha ku adkayso. Haddaad tahay daalibulcilmi maanta markaad xanuunsataba, markaad gaajatoba, hadhihin meesha waa meel baas ma joogi karee, maarata hadhihine, ku adkaysaa lagu leeyahay. Ko qiila waxaa la yidhi mahmah: khazaa'in lminan calaa qanaatir lmixan. Halka aniga si xun buu ii dhigay, wuxuu dhigay khazaa'in lmina, yuu saa u dhigay mina, aduu ku dhigay sooma? Manan weye halkaa, minan wey, minan, minaadu waa khalad wey. Khazaa'in lminan, galadaha kaydkooda, istooradooda. Khazaaintu waa meesha wax lagu kaydsado ayaa la yidhaahdaa khazaano la yidhahdaa, meesha wax lagu kaydsado ee bakhaarka maarata. Marka wuxuu yidhi khazaa'in lminan, galladada, galladooyinka, gallada.